AJ Family hooyadii miya?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Haa.
Abbahawas. Wiilkeedu aniga waxaa la ii sheegay nin caana oo TikToka caana wiilkeedu inuu yahay, sax miya, haa ama maya?
Haa, asi waa mar walba markay fiirsanayso way oysaa.
Haye, wiilkeeda magaciisa saddex sheeg.
Xasan Sheekh Cabdi.
Xasan Sheekh Cabdi, ha. Maxaa naas ma leeyahay?
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Xasan Fareyaa la lahaa.
Ma neenaaska kale muxuu leeyahay? Muxuu ku isticmaalaa TikToka?
TikTok adi AJ Family aa ugu qoran.
AJ inay ku dhacda anigu waaba rabaaba, leanno wuxuu iska dhigay moogta aniga ciyaar Xamar ahay, Daahir Calasow saaxiibkay waaye. Ma Daahir Calasow baa saaxiib yaqaana? Waxa weeye majeerteen ma tahay buu kuleeyahay. Haddaa majeerteen tahay u calbaad. Marka inaad ruuxa kani waxaan waa dhiiqo. Marka adigu oday baa tahay Gurceelo ugaasa, ninkaa odaygaa walaal cimaamada yaaba saddex libaax anaa ku dhufanaya, majeerteen kalena 100 bay ku dhufanaya, magtiisaa la siinayaa odayga ka hardhay odayaasha, waxaas macquul maaha.
Okay, dadkii hore meega qaadanaan siinaya. Haba ku soco.
Haa.
Muud hala galo.
Aniga
Dadka soo gala, muud gala. Dadka soo gala, walaalayaal, muud gala hadda, muud gala. Dadka soo gala.
Gabar Mudug Mud gali.
Dadka midkii qofkii soo gala muud ha galo, khayr Allah ina siiyo. Ku soco. Hadalkan ayaa la iska soo dhex gelin. Oo qofkii hadalka soo gala aniga hoosaan iska geenayaa. See ma raba aniga, moogtahay barnaamijkan Daarood iyo Hawiye wax iga quseeya male. Aragtideedaan ka dhiibanaya, idinkana aragtideedaan ka dhiibanayso. Qofku markuu hadlo Qofku markuu hadlana hoos ha iska tago.
Aragtideena anagana ka dhiibanaynaa. Fuustadan waa loo jeedaa.
Gestiga waa buuxaa. Qofku markuu hadlo hoos ha iska tago.
Haye habar, anaa wax yar fikrad ku darsan. Horta hore maamada idaacadda Dalsan TV bay ka hadashay. Maamadan newskeedii ay ka hadashay TV-ga ayaa Daahir loo geeyey. Fuustadan inay fuusto tahay waa loo jeedaa. Maamada far baa wiil ka go-an oo beri asagoo 9 jir iga dhumay.
Maya, maxaa soo dhex gala wiilkan? Daahir muxuu ka heli karaa oo ka dhex raadin karaa?
Okay, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aamus, wax yar le habar isug.
Waa iska aamus aniga.
Habar isug. Ninkan Dalsan TV bay maamada ka hadashay ayadoo af Soomaalina ku hadlayso, af iyo maxaa la dhahaa?
Maxaad Maay.
Af maygiina ku hadlayso. Maygiina ku hadlayso, haa. Gabar baa la socota af Soomaali ku hadlaysa iyo iyadana maygay xooga ku hadlaysa. Marka newskan waa wax waa hore dhacay, waa la soo qaaday, fuustadan waa la soo waday, fartan oo wiilka go-an oo social media TikTok lagu arkayna waa la hayay, wixii baa la iskugu soo dhufsaday, waa la keenay maxkamadda. Daahir Calasow waa ku xiranaanay, dadka weelasha ku dhoqda ilmaha ku korsadaanaanay. Fuustadiisa sida loo soo garaangelinaya maxkamadda imaatay. Filinka maamada wiilka ka dhumay asagoo yar oo farta ka go-an yahay waa hooyo wiil ka dhumay, wiilkeedun uu farta go'naa. Taas wax lama dhihi karo maamo been waayo, lama dhihi karo, because maamada already news bay u tagtay, Dalsan TV u tagtay before uusan Daahir u imaan. Marka maamada qof ka dhumay way jirtaa, laakiin yaa far ka go-anoo TikTok yaalo oo jooga oo caanka ah? AJ Family. Fuustadan sida loo soo wado AJ Family dalaq gurigiisa laga geliyey. Daahirna janis uu ku arko MJ waaba meesha waaba wadkii wadku dili lahaaba MJ waay, ma fahamti? Malakamoodkii dili lahaa MJ waa Daahir. Fuustada sida loo soo wado markii loo keeno wuxuu yiri ma ii jug waay, thank you, dadka u keena labadaba boqolna waa u tuuray. Fuustadii waa dhagaysan, waa imaanad 16,000 meed baa la marayay dadka daawanaya. Marka fuustadan waa la keenay, wayna socotay.
Fuustada ma qaadateen marka D5 fuustadana ma inugu socota mise waa diideen?
Laakiin waxaa la iska rabaa Habar dhegeyso. Habar, D5 fuusta kastoo lasoo riix horta waaba ka guuleystaan oo waaba dad caadi u ahba fuustooyinka inay iska riixaan. Wiilkan maamada maamaa waxaa u keentay farango, waa la MJ waa soo dhamaysteen fuustooyinkii intaa soo riixiseen. Marka wiilkan hooyadiis magaaladan deganahna caan ka tahay ee joogtaa, biyana isma baran, waa naag Mareexaana. Ninkaana laba cidoo waaweyna iska dhale.
Oo wiilka habaryara u tahaba.
Haa, fuustadan ma soconayso. Faraa go-anaa soo maqashee, waa lasoo orodeen, wiilkaanoo far go-anaa aragteen.
Marka fuustaha ma soconaysa habar, yaa lagu ceeboobin.
Okay.
Dadka masaakiinta oo ilmaha ka maqanaya hal yaan laga leexdaaye habar.
Saxardiid Saxardiid ku soco.
Waa ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Haya habar.
Horta Gurceelow, dadka in la aflagaadeeyo ma fiicna oo dadka lagu tilmaamo oo fuusto lagu tilmaamo.
Waraa shaashada loo garaaco qolka noo sheegareeya.
Hooyo waalidkeed ka maqan yahay weeye oo wiilkeeda ka maqan yahay, muddo ka maqnaa. Dadka marka in la aflagaadeeyo oo la canjarafeeyo ma fiicna, fuusto lagu tilmaamo. Arrintaas waa inay apologies laga bixiyo weeye. Hooyo Soomaaliyeed oo qofna ma oran karo qof baa iga maqan oo mataqaana halkaa ma soo fadhiisan karo oo muddo wiilkeeda iga maqnaa ma oran karo. Dadka Soomaalida ah ee waagii dagaalada ka dhacay dad baa mataqaana dadkooda kala waayey oo mataqaana oo caalamka u kala faafay oo qabiiladoodii oo magacyadoodii qariyeen oo magacyo kale ku jooga waddamada ku jooga. Dad badan baa jira oo fanaaniina la garanaya oo magacyadoodii tay mataqaana oo saleen waalidkooda saleen oo nimcaayo ku jiraan. Marka dadka in la aflagaadayo oo la canjarafeeyo ma fiicna oo fuusto lagu tilmaamo ma fiicna. Hadday arrintaas fuusto noqoto, Majeerteenu waa in ka soo garbaxdaan weeye oo DNA ogolaataan oo mataqaanaayay oo mataqaanaa dadka mataqaanaayay oo hooyadiisu ka qanciya weeye oo meesha keena. Hadduuse qolka Daahir Calas xalay waa qolkiisa waa dhegeysanayay, wuxuu yidhi qolkaaga uniga waxa uu yidhi niman waxa u nacay buu qaniisa iska dhigaya buu. Hadduu taa qolkiisa u nacay, qolkiisa waynu keena weeye oo madhaha uu yidhaa hooyo macana hadday arrintaas saa tahay oo DNA ogolaado oo waalidkiisa mataqaanaa qanciyo oo yidhaahdo mataqaanaa hooyo macaan qaladaad badan baa kaa sameeyey oo waalidkiis qanciya weye. Qofna qof kale oo mataqaanaa inuu waalidkaas ka carara maaha. Hooyo macaan waa hooyo ku dhasha weeye, jannada cageeda lagu hoosteed buu ku jirnaa. Dadka in la aflagaadeeyo oo Majeertaanka fuusta ku tilmaamaan waa qalad wey. Apologies una ka bixiya.
Fuusto micnaheeda ma fahansanid.
Fuustada dhigaso, fuusta qof lasu surrixa maaha. Dhigasadii qolka gal.
Qof walba fikrad uu leeyahay.
Maaha haddii qof fuusta lasku riixayo
Aniga ma aha in laisku cayno uma furan. Macnaha qof walba ra'yigiisa uu dhiibanaya.
haddii qof fuusta lasku riixayo, dhigaso, haddii qof fuusta lasku riixayo, dad badan baa fuustooyin lagu riixi lahaa oo mataqaanaaye oo TikTok isticmaala. Ma ahayn anigu hadda inuu ninkaa far go-an yahay ma ogeyn. Daar Calisuna xitaa ma ogeyn inuu far go-an yahay, xitaa waa loo soo diray sawirka, waa loo soo diray. Moogta astaamay u tahay qofku maaha inuu moogtahay oo derbiga isku xoqa maaha moogtahay. Majeertooyinkuna isqariyaan maaha moogtahay. Waxa fiican inay soo garbaxaan oo wiilka oo hooyadiis ka soo garbaxo oo yidhahdo hooyo macaan oo hooyo macaan anigu wiilkaygii way tahay ama mayhi. DNA baa jira adduunka la isticmaalo oo DNA baa jira oo DNA la iska qaado. Ma ahayn marta inay haba gidaar lasku xoqa ma ahayn. Anigu eji mar horaan dhegeysan jiray, wuxuu yidhi anigu hooyaday mar waa Raxan weyn buu yidhi, marna wuxuu yidhi waa Mareexaan buu yidhi. Xitaa asaga laftigiisa baa kala hadlaya oo mar wuxuu yidhi reer Mahad baan ahay, marna wuxuu yidhi reer Aadan baan ahay buu. Asaga laftiisa qalqal ku jiray. Xalay islaanta hooyo xalay gabadhuu qabay waa ooyday. Maxay u ooyday? Sababta u ooyday maxay tahay? Marka waxaa fiican moogta inay gidaar lasu xoqa.
Dadkaas waa naga qalbi jilicsan yihiin, waa dad iska maad
May qalbi jilicsan maaha. Ay dhegeyso Gurceel, wax qalbi jilicsan meeshaan ma yaala. Gurceel, qirad jabaan lama rabo. Waa inuu ninkan soo garbaxa wey oo dadka soo garbaxa wey. Micid baan iyo Gurceel TV-ga tegay.
Badan baa Gurceeloo waalanaya, Majeerteen ku waalanaya kow
War Majeerteen waxa la yidhahdaa ma jiraan ayaa anaga Majeerteen anu waa dhalanay. Majeerteenkaa sheegaysa muxuu yahay?
Walaa waa xanuunsanta, Allaha ku daaweeya jiranta.
Wujista Majeerteen. Majeerteen iyo ciyaal qeexnaya. Majeerteen baa futada kaa maray anaga aamunaya.
Jiran oo Hawiye ku khafiifta, ma fahamtay?
Muudka ka soo muudka gal.
Hawiyaa ku
Wuu jiran yahay odagan caawa dhan baa oday xanuunsanaya.
Hawiyaha aa afka ku
Majeerteen Majeerteen bay ku harshay. Majeerteen futada kaaga yaala. Majeerteen muxuu yaanaya? Majeerteen anaga waana dhaleen. Wujista Majeerteen.
Odagan wuu caytamayaa
Gurceelow May waa sax weeye.
Gabar waaye, no, gabar waaye.
Majeerteen baan Majeerteen waa dhaleen moogtahay.
Odagan horta oday caawa dhan wuu caytamaya.
Majeerteen May ma caayin xasanina.
Gabar waaye, gabar waaye, gabadhaan.
May waa ogahay.
Xanuun Majeerteen baa haya, annaga hadalkana siiya dee.
May
Ninka annaga
Anagaa kaa soo horeynay.
Aa soo gabagabeeyey, aa soo gabagabeeyey, muudka gal.
Gabagabay u kaadiya.
Naga soo gabagabeeyo Majeerteen.
Odagan dhowr mar buu hadlay, gabdhaha sii.
Maya, dhegeyso, aniga Majeerteen aniga cidna iga soo kaysa. Aniga Majeerteen waa dhaleen, hooyadii baa dhaleen moogtahay. Anigu dhibax muslim baan ahay. Anigu Majeerteenka waxaa laga yaabaa qabiilada yararka inaan taa laga yaabaa moogtahay. Dhegeyso dee, waxaa fiican wiilka abtiga unahay inuu soo garbaxo oo yidhaahdo hooyaday macaan weeye iyo maaha. Waxaa jira inuu dhici inay iska qaado qolka beri caawa la balansan yahay, waa inuu iscaddayaa wiilku. Maaha inuu gudaara isku xoqa moogtahay. Dadku inay mataqaanaayay hadda waxaa laga yaabaa dadkan daafacaya inaysan ninka waxba ka gelin oo san gelin baa laga yaabaa. Ani ninkan AJ ani ninkan AJ ani ninkan AJ cidna igama dhawaa.
Qalbadaa ku jaban adeero, adeer, qalbadaa ku jaban dadka maagisi.
Ani nin reer mahad dhegeyso, ani ninkan AJ cidna igama dhawaa. Ani hooyadii waa reer Mahad weye, reer aada weye.
Maxaa qaldan?
Marka anigu hadalka waa soo gabagabeynaya, wax kusoo gabagabeynaya waa inuu ninka baaritaan ogolaado weye. Waan hadalka waa ka baxay, inuu gudaara xoqa maaha.
Qalbadu jabantaa odagan, qalbadaa jaban, Jaartaan baa qalbada jabiye.
Gurceel ma ku socda aniga.
Odayga naa kaama weyne, adaa iga weyn abarya.
Ma gabar waay inaad gabar waay hadda meesha ceeb waay inay naga dhaafno saaxiibo. Gabar waay.
Ku socda heed, annagana na siiya.
Ku soco, ku soco.
Haye, yaa iga horeeya aniga marka?
Aniga hal mar aniga.
Waa la kala horeeya. Ku soco haa gabadha miss ku soco.
Okay, horta wixii jira Ilaahay subxaana wa tacaala og oo aniga ma sheegi karno.
Xaqiiqada runta markii laga hadlo, maxaa la dhahaya, maadaama uu yiro la yiri hooyadiisa way joogtaa Maraykanka ee dhinac ka joogtaa, iyadaaba soo fariisanaysaba. Hooyadiis waa inuu soo fariisaa ee caddaysa inuu wiilkeeda yahay.
Maamada maa la keenaa?
Maamada joogto Maraykanka waa inay la soo fariisataa, dhahdaa anigaa dhalay, ninkii ciil qabow banaanka ha u soo baxo. Waa inay dee wiilkeeda dhabarka u dhigataa, ileen hooyo markaa tahay oo wiilkaaga islaan kale ku soo dhegto, dee waa ka gelgelanaysaa. Waxaa garasmaa sida caadiga ah, ama haddaan anaga habarur u nahay iyo hadduu maxaa la dhahay qabiilka laba dhalayba hooyadiisa. Taasaa uga baxa. Ilmo badan way jiraan oo reero soo korsadeen oo maxaa la dhahaye ay duruuf iyo
Laakiin inaad hal qodobaa meesha yaal. Waxay leeyihiin Daaroodkii oo D5 fuustadan anaga keliya nagula soo ree, macnaha barnaamijkan anaga nagu socda keliya oo aan meelo kale lala aadan, waa maxay? Ayagana waa gar dhiganayaan.
Maya, horta D5 horta aniga waan ka dhashtay oo gabar Mareexaana ahay. Waa i taqaanaa luqadda hadda caadiga.
Oga habo, ku soco.
Haa. Marka xaqiiqada runta markii laga hadlo, wixii jiro oo xaqiiqo ah hooyadiisaa ka hadli karto. Ani maanta cunuga aniga aan dhalay cidna iguma qabsan karto ayeeyo, waa sida caadiga ah. Qofkii igu qabsadana anaa usoo fariisanaya. Ama hadday noqoto ilmo dhumay oo la qaatay ama ilmo yacni duruufo nooc walba.
Niyow toobiga, niyow toobigaan isma keenayno, maagaa ka dhigaysiin toobigaan inaa maag ka dhigtiin aa rabtiin. Anigu falaqeeyaan ahay, qolkan waxaa u falaqeeyaa, barnaamijkan u falaqeeyaa. Aniga Daarood iyo Hawiye ima biilaan. Wiilkan arrin baa lagu soo eedeeyey, arrinta waa wada daawanay, anagoo dhan waa wada joognay. Uma baahni in meesha maag laga dhigo. Waxaan rabaa dad macquula oo maskax leh oo aqli saliima leh inay barnaamijka ila falaqeeyaan. Anigu maag Hawiye iyo Daarooda meesha kuma qabanayo. Qolkan anaa iskale, dadka ma soo qasbin. Qofku markuu hadla ma aamusayo, ka kale kama aamusayo. Waxaa la rabaa barnaamijkan si akaademi inaan u sheekaysano, si aqli leh, si maskaxa, si walaaltinimo ah, si soomaalinimo inaan u sheekaysano. Anigu Daarood iyo Hawiye wax iga gala male, wax iga gala male labadoodaba. Ima bila, anna ma bilo. Laakiin waxaa la rabaa markii la soo galo, wiilkan famila soo fariistay, isagana waa wiil walaalkeena. Gabadhaa dumaashadeena wuu qabaa caddaanka ah, isagana waa nin walaalkeena nala dhashay, waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin waxaa la rabaa, waa la soo eedeeyey. Qolalka kale markii laga falaqaynayo waa ogashihiin, laakiin kayga markii la falaqaynayo waxaa jeceshihiin inaa iska kay daba wareejisiin. Qolka anaa iskale, qolkan anaa iskale, waa inay xushmeeyey. Ma diyaarad iyo mooto iyo libaaxa aan igu soo qabtay? Qolka anaa iskale. Sheerka iima sheer garayn, shaashadana iima garaacaysiin, gestigana waa kasoo buuxsamaysiin. Aniga AJ Holac sida dadka o dhan ay u daawadeen oo arrinta loo soo eedeyan u falaqaynaya. Haddaa ila falaqaynaysiin adinkoo caytamin, si soomaalinimo ah, si walaaltinimo ah inaad ila falaqaysiinaan rabaa, oo qof walba ra'yigiisa markuu dhiibto oo degto. Laakiin inaad tirahdin anaa Daarooda iyo anaa Hawiyaha, qolka uma soo furan. Qolka anaa iskale niyo. Hawiyena ima bilo, Daaroodna ima bilo, qolka anaa leh. Waxaan rabaa barnaamijka inuu ii socdo, inaa ilugeysin aniga ma rabo. Dad waaweyn oo siyaasiyiin ah oo macquul ah oo Hawiye Daarood leh oo raga ayaan u baahana. Qolkiiga gabdhaha waa soo qabtaa, wiilashana waa soo qabtaa, laakiin ixtiraam ima ixtiraamaysiin. Haddaad rabtiin maag, qolalkiina soo furta.